Agaasimayaasha iyo madaxda wakaaladda fariinteen waxa weeye, shaqadan u haynaa maadaama ay tahay bulshada adeegii biyaha oo sida caafimaadka bini'aadamka oo kale isma dhimi karto, ma gaabin karto, doorashooyinku ma saameyn karaan, xukuumadaha isbedelaya looma baahna inay saameeyaan adeegaas.
Iskaashigu waa barwaaqe, bulshooy bulshooy bulshooy, tacabsodan maaha. Abaar waa biyo la'aane, togaga badda galaya xidho, balaya qodo sodan maaha.
Marka walaalayaal, haddii aynu ku guuleysanay saacadaha shaqada wakaaladda inaynu sugno oo 7da subaxnimo ilaa 2da duhurnimo, 6 cisho wiigiyo noqonaysa 42 saacadood, haddii aynu ku guuleysanay inaanu adeegii muwaadinka fudaydino, aynu hay'adaha dowladda taa ku hogaaminayno maanta, kuwa gaarka loo leeyahayna kula tartamayno, waa inaynu sidoo kalena inamadeena gaadhaya muwaadiniinta maalin kasta ay gaadhsiiyaan maxay in aan u baahnayn qofku inuu soo lugayo xafiiska hadduu biil bixinay kow uu isticmaalaya 932. Haddii cabasho uu qabo lafteeda, amba biyuhu jaban yihiin amba cabasho kale uu qabo, dee iyadana waa inuu xafiiskii adeega macmiilku 24kii saac shaqeynaya uu kusoo gudbiya 932 inuu soo garaaco, halka marka hore ahayd *932. Labada shirkadoodba Telesom iyo maxaa Somtel baa ahayd, tana saas laag uu cabashadiisii ku gudbiya. Marka aan u baahnaynba qofkii muwaadinka nooc kastoo cabashadiisu tahay amba adeegu u baahan yahay ay tahay, inaan u baahnaynba inuu yimaado wakaaladda biyaha hadduu biil bixinayo iyo hadduu adeeg kale u baahan yahay. Xitaa hadduu biyaha gashanayo laftooda, waxaa kaga filan inuu xafiiska adeega macmiil ka soo codsado, dabeeto markaa xafiiska farsamada loo gudbiyo, gurigiisa loogu diro, faylka loo sameeyo, wax walba isagoo saas saa u fudud baynu ku dhamaysana. Marka waxaan iska rabnaa agaasimayaasha iyo madaxda wakaaladda fariinteen waxa weeye, shaqadan u haynaa maadaama ay tahay bulshada adeegii biyaha oo sida caafimaadka bini'aadamka oo kale isma dhimi karto, ma gaabin karto, doorashooyinku ma saameyn karaan, xukuumadaha isbedelaya looma baahna inay saameeyaan adeegaas, maadaama dee adeega ay u baahan tahay bulshadu yahay 24ka saac. Wixii naga dabcay xilligii doorashada lagu jirayna inaynu iska xoojino oo aynu saxno oo aynu adkeynaan loo baahan yahay. Shaqa adag baad haysaan dhammaantiin. Shaqadaas waa runtii marka laga soo bilaabo ninka ceelka jooga, ninka xarunta biyaha garaacaya jooga iyo ka Hargeysa joogaba, oo Hargeysa lafteeda marka la eego hay'adaha dowladda waa saacadaha ugu badan wiigii halka laga shaqeeya waa halkan weeyaan, iyo dee hay'adaha kale dalkaba amba Hargeysa ku yaalaan ama kale ku yaalaan. Marka taana waad ku mahadsantihiin. Qofka muwaadinkaana waxaan ka rabnaa adeegiisa uma baahna qof albaabkiisa kusoo garaacaya maalin kasta inuu lacag ka soo qaado, amba isagu intuu gawaari badan soo raaco halka yimaado. Simbal wax kastuu u baahan yahay telefoonka yara fudud buu ku dhamaysan karaa qofkii. Waana shaqadiina saarnayd, waa waajibkiina saarnayd, waanad mahadsantihiin.
Taluu qaranku kugu baaqee ilaa burqadiyo ogaalka dhismaa biyo salaynta.
Tayada barqadiyo shaybaadhka ugura cilmi baadhisteeda.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.